Waxaanu la kulannay intaasoo safiir ilaa 66-kii ilaa 34-kaa sannadood iminka dowladda la soo noqonnay. Albaab kasta waynu garaacaynay, waxaynu u garaacaynay ahi wabarakaatu. Waxaan runtii si mug iyo milgale, sharaf leh, qadarin leh, soo aad iyo aad si kaliya laaba dadweynaheenna igaga hor yimi, salaadiinta, hoggaanka xisbiga ka ah, xogayaha guud iyo afhayeenka iyo dhammaan xogayayaasha iyo ugaaska guud ee beesha Arab iyo cuqaashaba, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa soo dhowayntooda. Waxaan maqnaa muddo 4 bilood ah. Waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay, waddanka waxaan ka tegey bishii Oktoobar 6deedii, in maanta aan ku soo noqdo waddankaygii oo aqoonsi haysta. Ictiraafkii aynu raadinaynay muddada ee inaga lumay 60-kii, 66 sannadood kadib inaynu maanta aynu helno, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaanan leeyahay xisbiga Kaahna waxaanu hormood ka nahay oonu isgarab taagaynaa oo aanu taageeraynaa aqoonsigaa Somaliland ay ka heshay Israa'iil oo lagu xigi doono. Xisbi ahaan waxaanu nahay number one, waa isgarab taagaynaa, waa taageeraynaa xukuumaddayada. Waxa cid kasta oo ictiraafkaas qayb ka ah waanu garab taaganay haddaanu xisbiga mucaaradka Kaah. Yaan laydiin bahalagelin. Waxaan maqlayey xudhu xudhu fara badan oo ka jirta waddamada aynu dariskana hareeraha inaga jooga. Nimanka aynu walaalahanay, ninka Xasan Sheekh la yidhaah, waa nin xabaal dul fadhiya. Midnimadii Soomaaliya beri horaa la xabaalay, xabaal bay ku jirtaa. Xasan Sheekh iyo inta ku ag wareegsan waxaan leeyahay, xidigtii caddayd ee laga xiisa dhacay iyo calankii laxooraad xirsi jows ka dhigato, xabadkaaga weli sulan sudhan. Wuxume ismalihide xabaashii doraadiyo, waxume ismalihide xadhiggii xintankiiyo, waxume ismalihide xaqirkii iyo xintankaagii ayaa xashwadaha dareenkiiyo xanguladii la soo baxay. Ee nin xanuunsanaya oo xiskiisu dhiman yahay xildhibaan ma xataa iska dhaaf madaxweyne, xildhibaan ma noqon karo. Xabaal buu dul fadhiyaa. Idinkana waxaan leeyahay reer Somaliland, fariinta halkan aanu marinayaa, toddoba dal oo Yurub aanu marnay. Waxaanu la kulannay baarlamaanka Yurubiyanka, waxaan la kulmay baarlamaanka Canada, waxaanu la kulannay intaasoo safiir ilaa 66-kii ilaa 34-kaa sannadood iminka dowladda la soo noqonnay. Albaab kasta waynu garaacaynay, waxaynu u garaacaynay wuxuu ahaa inaynu aqoonsi adduunyada ka helno. Maantaynu hellay. Yaan laydiin bahalagelinin oon la odhan Israa'iil 66-daa sannadood albaabkii xidhnaa cidinaga furi weyday. Ma wax kale may reer Israa'iil laad bay albaabkaa ku fureen. Waynu soo dhowaynaynaa adduunyada kalena. Weliba waxaan idin leeyahay, ha warwarina, war baan idiin ogahay wiigag dabadoode wax badan oo kalaa soo socda. Maaha ku koobnaan maahae dowlad keliya, dowladaha caalamka iyo islaamkuba xidhiidh dhow bay la leeyihin. Geed adag baynu qabsannay, geed adag ha u baqanina. 40 dowladood adduunyada ka miday la awoodtay, la baawartay, la technology tay. Cidda idin bahalgelinaysa eed odhanaysa meel ictiraafka meel buu idinkaga dhacay, haw midna waxaan odhanayaa Somaliland, reer Somaliland, aqoonsigaa labada gacmood ha la isugu geeyo. Weliba reer Hargeysa, tafaraaruq iyo kala qaybsanaantii maanta waxayna midaynaya ictiraafka ayna midaynaya Somaliland aynu ka helnay. Waxay ka bilaabantaa oo ubucdu iyo muggu uu yahay iyo miisaanka Somaliland waa Hargeysa. Waxaan idin leeyahay calanka tawxiid kale yaanu hoos imanin. Tashuushkii wuu inaga baxay. Waxaan idinku bishaaraynayaa kambaniyadii waxaa lagu kala horayaa adduunyada, hadday ta Imaaraad, Baxrayn baan soo maray, Gadar baan soo maray. "Where you from?" haddaa la idhaa, "Somaliland baan ka yimi," queue baa lagu soo gelaya. Garan maayo wax ku aasan waddankan yare ee aynu joogno. Adduunyada queue bay nagu soo jirtaa. Ictiraafkeenna ama aqoonsigeenna labada gacmood isugu geeya, midnimo muujiya, ummadda u muujiya. Cadow fara badan baynu yeelno hareeraheenna. Waxaan idinku celcelinayaa, tafaraaruqa ha baxo, qurbaha iyo qolqoljoogtaba u midooba.